Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, iyadoona sidoo kale ay noqon doonaan kuwa ka horeyn doona kulamada koobkii UEFA Champions League. Dabcan waxaan kusoo qaadan doonaa Virgil van Dijk, hadalkii uu isagu jeediyey Barcelona macalinkeeda, kaasuu isagu si yaab leh u ammaanay wiilka cajiibka Gavi, kaasoo weliba garoon aan u gelin, laakiin uu leeyahay waaba sugi kari la ahayba. Dadku waa la yaaba, la cajabeen wuxuu tababarka ku arkay oo aan la garanayn. Arsenal waxay leedahay "This year is our year", sanadkan waa sanadkeena. Ugu dambeyn Arsenal waxay rabtaa Premier League iyagu inay ku guuleystaan. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa ka qeyba Barcelona oo ku dhawaaqday heshiis weyn oo weyn oo weyn oo weyn. 200 oo milyan ayay u joogtaa kooxda kubadda cagta PSG. Mar kale ayay soo celinaysaa Lamine Yamal siday u qaadan lahayd xiisaheeda. Liverpoolna waxaa loo soo bandhigaya, sida wararkii ugu waaweynaa ay sheegayaan, Aurelien Tchouameni, kaasoo la tilmaamayo in safka kooxda kubadda cagta Liverpool isagu iman karo. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa. Ten Hag oo isagu kursiga isku dhejinaya oo leeyahay maya, heshiis baa jiro, ma doonayno meel ina aado. Kuwa iyo kuwo kale ayaa markaasi kusoo qaadan doonaa. Dabcan wadamada Islaamka Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, waddankeena uu ka mid yahay markaas ikhtilaafka iyo firqada iyo ummad mida Allah ka dhiga. Marka dabcan haddaad danaynaysa wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe, channel kale ayaan sameynay oo MBC Somali TV, linkiga hoose descriptionka ayaan kuusoo dhigayaa ama commentiga ayaan kuu dhigayaaba amaba communityga ayuu yaalaa. Soo dhawaada markaasi. Dabcan Aliou Cisse waad garanaysaan, waxaa macalinkii hore ee xulka qaranka waddankaasi Senegal, si rasmi ayuu isagu u sheegay xiriir kubadda cagta waddankaasi Senegal ayaa ku dhawaaqay Aliou Cisse in uu isagu markaasi Usudu Teranga ayaa la dhahay xulkan libaaxyadii Teranga ugu dambeyn waa ka tegaya waana ka dhamaanaya. Itona waxaa ogeeda xulkan 6 bilood ina markaa kubadda cagtaan lagu arkeyno, ninkan waa laga ganaxay isaguna. Markaasi Virgil van Dijk ninba wuxuu yaqaana ayuu ku bootayaa, ma maqash? Habeenada Champions League annagaana kaga dambeeya buu ku yidhi. Sidee maya ku leedahay? Imise koob bay haystaan mataqaana Ingiriiska marka la joogo? Real iyo Milan iyo bay isku taagtaagi kariin, Bayern meelaha iyagu waxa waaye waa iyagaa ka atooreeya. United iyo Chelsea iyo Arsenal haba sheeginba iyo City iyo ma marka la yidhahdo Champions League Europe yaa idin matala, madaxay hoos u raaricinaya aniga adiga or Liverpool ay raalli ahow, iyaga saas bay leeyihin. Liverpool iyadaa ka atooraa markay timaado halkaas. Marka Virgil van Dijk wuxuu yidhi horta annaga habeenada markay timaado Champions League waa sheeko kale waaye, waa sheeko kale. Waxa uu tilmaamayaa weliba naadigiisu in badan ay garanayso taariikhdeenna xaafil bay ku tahay, way ku weyntahay tartanka Champions League buu yidhi. Weliba kulankeena ugu horeeya guul baan rajeynaynaa oo aan wax badan ku samayn karnaa garoonka Anfield. Nin la yidhaahdo Ten Hag United yaa ka qabtay taagantahay sheekadu. Nin la yidhaahdo Ten Hag yaa ka qabsanaya United? Cidna kama qabsanayso, waa iska qabta, wuxuu doonan buu isagu ku sameeyaa. Dabcan marka la eego fikradda Manchester United xaaladeedu waa sidee? Fikrad baa jirta oo ah sidee laga yeelaya, maxaase waxala waxaa jirta. Manchester United sheekadeedu ma fududa, ma fududa. Ninka inuu fududa u maleeya isaga u taallaa, waa fududahay marnaha isdhiin. Manchester United fikrad baa jirta oo ku saabsan xilka qaadista Ten Hag. Wuxuu yidhi aniga walwal kama qabo, xataa haddii laiga badiyo Porto oo lay garaaco Aston Villa oo lii jiijiido kulanka ku xiga oo waxaas aniga waxba iguma waxaas. Wuxuu yidhi aniga maba ka fikerayo buu yidhi xilka qaadis. Annaga wuxuu yidhi qorshe aan dhigano xilaareedkii hore ayaan ka shaqeynaynaa. Laacabiinta macnaha maxaa soo wadaa oo lagaa sugayaa? Yaa ku rumaysanaya ciddii war United? Waa waxa waaye cid taageerayaasha United intay ku naceen ayaa xitaa dadkii kale ayaa qadyaan kaa mari la, dadkii kale baa kaa yaaban. Hadda ninka wax laga sugayo Ten Hag ah yaa waxaa jira mogtahay meel wax laga sugayo, meel aan waxba sugin. Haddee waxa waaye meelaan waxba ka jirin, waxa ku jirin adoo wax ka jiriyo kale waay. Warkuna fahma kifaaya. Bukayo Saka ninkan wuxuu isagu rajeeyey sanadkan ugu dambeyn inuu noqon doono sanadkii Premier League iyadu ay lagu boqri lahaa. Markaas horta wuxuu yidhi soo dhawaada, ma Premier League mise koob mise wax kale? Annaga koobkan wuxuu yidhi cid naga xigtaa ma jirto, ama qayliya ama yeela ama diida, idinka idin taallaa. This year is our year, sanadkan waa sanadkeenna. Inaad jeclaataan, inaad diidaan, soo dee halkeedii maaha, waxaa rabtaan sameeye, laakiin sanadkan waa sanadkeenna, kan kii aan qaadan lahayn waay. Haa, Marka inaad diidaan inaad yeeshaan waa iska halkeeda. Markaasi weliba waxaan rajeynayaa, buu yidhi, markaa sanadka inaan ku dhownahay isla markaan wax badan sameyno Champions League iyo marka laga tago horyaalka annagaas kale, buu yidhi. Qolyihii Barcelona ahaa waxay soo qaateen heshiis. Waxa waaye waxaa jira birta, maaragtay, bir khurda ah, yacni aan la baaba'day oo duug meel iska tiilay, laakiin marka adigoo u baahan aada heshid baa gaari kaa jaban yahay, lagu yidhahdo modelkan waa sideetanadii, laakiin bedelkiisa ma la helayo. Meelaha aad ka heshid, garaashada aad ka heshid birtaas waa ku farxaysaa, soo ma? Saasoo kale bay ugu farxeen reer Barcelona. Szczesny jabkaas bay soo qaadanayaan, waa heshiis markaa booskii la rabo Stegen inuu galo. Sidaas daraaddeed ninka Bolandeeska ah, adduunku waa kaasa, Ilaahay wuxuu ku irsaaqa baad leedahay, wax kale ma helaysid. Xilciyaareedka ka hor ninkan yaa islahaa Barcelona u ciyaaraya baa iska dhaafay Aston Villa, xitaa raje kama qabin, waa ka hadda Barcelona jooga. Marka adduunku waxa waa Ilaahay wuxuu ku siin raba fadhiga ay kugu imanayaan, laakiin juhdi iyo dadaal baa lais rabaa. Adigu diyaar u noqo. Hadduusan awoodis jiraana diyaarin ama Rooney oo kale calool deysto, miyaa la wacan lahaa? Lama wacdeen, laakiin juhdi buu la yimid. Marka sifada leemo Ilaahay baa ku irsaaqaya, waxaa rabta ku siinaya marka, laakiin ducada Rabbiyaa laga daalin. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa la tilmaamaya inaysan shahlanayno 200 iyo weliba lacag kale inay diyaar u tahay markaasi inay markaa miiska u saaraan. Fabrizio wuxuu yidhi horta PSG waa sax in markaasi 200 milyan iyagu ay soo bandhigeen, laakiin dee chance ma jiro oo lagu qaato. Horena ma jirin, haddana ma jiro. Lamine hadda heshiis buu saxeexaya ilaa iyo 2030-ka miya meelaha, 1 bilyanna waa la dul saaraa. Lacagtii Neymara ku hesheen tii hore. War markaas caqli ma lehen Barcelona. Haddana 200 iska dhaafe, waxa waaye iyagaaba shiidsanba, hataa lacagtaad siiseen waa iska daadiyeen. Wax ku meelageeya kaala sheeg adiga, Griezmann, Coutinho iyo keligiisaaba laga bixiyay lacagtaas. Marka lacag ma lahayn, caqli ma lahayn markaas iyagu. Nin Bartomeu la waa iska jooga. Liverpool waxaa la qiyaasayaa inay soo qaadan doonto wiilka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararku waxay tilmaamayaan, warar soo baxay Spain ka imanaya waxay sheegayaan Real Madrid inay danaynayso in ay markaas saxiix badan soo qaadato. Markaa weliba xilciyaareedka dambe haddii loo yimaado, Aurelien Tchouameni ma diidi doonto, ma rabtaa inaa qaado ku kalan keensanaya. Marka Madrid xilciyaareedka dambe Garnacho iyo balaayay kale ay rabtaa ay soo wadanaysaa. Markaas cunuga daraad waa hadla mogta, wuxuu yidhi aniga laygama soo maro buu yidhi kuwaas, ma Madrid ma cid kale, aa se aniga Madrid layga soo marayaa buu yidhi, ma jirto waxaas, iska hilmaama buu yidhi, anigu malakiyees baan ahay buu yidhi. Maxaad sheegaysaa Barsho maxaa ku dhex jiro macnaha? Ha susuu yidhi hadda ninka isaga soo xaq uma leh, idinka suu fiirinaysin, xaq uu leeyahy ninka, ka daaya indha adeega. Cuthmaan Dembele odagii ahaa Enrique u tegey, jilbuu qabsaday, waa u cudurdaaray, waa iska tuugtuugay. Saas hadda la soo sheegay kolley indho waxa waaye cudurdaaraya ma qaba ninkaase, Dembele ma qaba adiga dhago iyo indho waxa lagu cudurdaaro sidii maaragtay derbi waay oo derbi waddo ka raadina ninkaas misaalama. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira shaxda lagu soo celina, waa iska dhamaatay. Marka Hansi Flick wuxuu yidhi i rumayso, ma sugi karo Gavi inuu soo laabto, aniga maaha waxa ku leh, isagaa leh. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkayaa jawda iyo quality wow ah, cajiib ah, yacni aan waxba laga qaban karin. Wow ah marka lagu leeyahay waa waxaan waxba laga qaban karin. Yani weliba wuxuu yidhi sida tababarka ugu raaxaysanayo waa sugi la'ahayba amaba cawda gelisaa baan isleeyahay buu yidhi safka meesha ha, laakiin haddana waxaan isleeyahay kaa dhaawacmine, bal okaadiyo xoogaa wakti kale bal c. Marka odaygu wuxuu rajeynayaa in xoogaa kale uu isagu la sii joogo. Marka de waan arki doonaa. Kuwana waxaan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sii share garay, saaxiibadina la wadaaga insha Allah. Falanqeyn Champions League baynu ballan. Salaam.